Bahay qodobada la sheegay, qodobka 18aad faqradiisii lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, aragtidii wasaaradda in loo daayo ayaan qabaa, waayo waa shaqada maareeyahaba. Marka inuu hay-adda isaga ku matalo, saxiixooda la haado, inuu isku dabaridka iyo nidaaminta waaxaha, laamaha, faracyada iyo hay-adaha iyo furista xafiisyada dalka, u kala xadeynta shaqaalaha hay-adda, waajibaadkooda shaqo, sidoo kale si hufan oo soo xulashada dadka uu xirfadaha iyo khibradaha ku tuhmaya inuu soo xulo, waxyaabahaas waa wixii isaga u lahaa. Marka waxaan qabaa waa la tiray, laakiin sideeda in loo daayo ayaan qabaa. Qodobka kale muxuu ahaa? Shanaad faqradiisa saddexaad, qaab siiqeyn yar waxa waaye in loo dhigo oo ah waxay faqradiisa saddexaad aan ula jeedaa, qodobka shanaad faqradiisa saddexaad in siiqada loo dhigo: waxay mas-uul ka tahay inay diyaariso, isku xirto, gacantana ku hayso barnaamijyada lagu fududeynayo adeegyada dhacdooyinka muhiimka ah, sida cadeymaha dhalashada, guurka, furiinka, geerida iyo qaadashada dukumentiyada kale ee dalka. Bixinta cadeymaha kor ku xusan waxay hay-addu u dejinaysaa, kalana shaqaynaysaa oo ku tababaraysaa gobol iyo degmo walba si dukumentiyada dalka oo idil u yeeshaan hal nidaam iyo hal tixraac ay ku baxaan. Taasi marka degmo walbaba iyada way bixin kartaa warqadaha dhalashada iyo guurka iyo dhimashada waxa la midka ah, laakiin haddana waxaa muhiim ah inay lahaato meel center ah oo xogtii waxa weeyaan lagu ururiyo inay lahaato ayaa muhiim ah. Waxaan aragti ka qabay qodobka saddexaad faqradiisa koowaad oo ahayd hay-adda diiwaangelinta in lagu soo koobo dotsom, oo markii hore wasaaradda ay usoo gudbisay SOM, laakiin markii dambe guddiga ay ka dhigeen SOOM. Marka haddeer waxay la tahay in sidii hore wasaaradda la qaatay oo dotsom SOM oo hal ow laga dhigay, sababtoo ah dominka la isticmaalayo technology ahaan iyo dhaqaale ahaanba waxa weeyaan oodaas ziyaadada waxbay ku kordhinaysaa. Marka sidaa darteeda mar haddii laga tiray waa ay ku mahadsan yihiin guddiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jeesow.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.